Ajnabi la guursanaa dabcan culeys la'aan ma ahan. Nimco walba niqmay leedahay oo culeysaa la socdo. Ajnabiga la guursanaa waxaa suurtagalay in mararka qaar waxyaaba gabadha aysan ka filanaynin oo qof Soomaaliya uusan ku samayn lahayn inuu ku sameeyo, ilmihii inuu kala cararo meelaysan aqoon, inuu kala gaaro, dhibaato loo geysto. Ficlan weyn dhacday, gabdho badan oo saas lagu sameeyey, la dhibaateeyey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waayadan dambe waxaa aada iyo aada loo arkayey guurka Soomaalida iyo ajnabiga ee sii badanaya, gaar ahaana wadamada galbeedka, taas oo la arkayo wiilal Soomaaliya oo guursanaya gabdho ajnabiya iyo gabdho Soomaaliya oo guursanaya wiilal ajnabiya. Laakiin guurkaasi waxaa inta badan laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inay xasaasiyad ka qabaan markay timaado isdhexgalka bulshada, gaar ahaana guurka faraha badan ee laga yaabo Soomaalidu inay dad kale guursanayaan. Waxaa kale oo laga hadli karaa hababka loo maro guurkaasi iyo dhaqamada kala duwan ee isku imanaya, gaar ahaana siday u fakeraan jiilashan dibadda ku koraya ee iyagu aan lahayn dhaqankii hore ee waalidiintood ee doonaya mar walba inay ciyaaraan dooqooda. Sheekh Mustafa Yuusuf Cali ayaa ka mid a dadka culimmada ah ee degan magaalada London. Sheekh Mustafa, gaar ahaan waayadan dambe waxaa la arkayay oo inta badan lagu casumaa xafladaha meherka isagoo isku mehriya dadkaasi Soomaalida iyo ajnabiga ah. Sheekh Mustafa, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan kuugu wacay waxay tahay inaan bal ogaano, waayadan dambe waxaan arkayay dhowr guur oo dhacay magaalada London ka dhacay oo lagugu casumay oo aad adigu ahayd shiiqii wax mehrinayay. Marka hore waxaan rabnaa bal inaan ogaano aragtidaada, seed u aragtaa guurka Soomaalida iyo dadka kale aan Soomaalida ahayn?
Ayaala, horta waa mahadsan tahay. Dabcan qofka islaamka marka guurka laga hadlaa waa shay ma aragtay aaya min aayaati illah ah. Meesha laga fiiriyana ma ahan qofkan ma Soomaali ba, qofkan ma Nigerian ah, qofkan ma Ingiriis cadaana, lagama fiiriyo qofkan ma Caraba. Waxaa laga fiiriyaa labada qof ee isguursanaya ma yihiin laba qof oo muslimiin ah, wiilka ma yahay wiil muslim, gabadha ma tahay gabar muslimad ah. Shuruuddaas haddii la helo, labada qofna ay fiyow yihiin, ay caafimaad qabaan, qaangaarna yihiin, weligana uu joogo, raalli iska yihiin, ayagana isdoorteen, kaamil buu yahay marka uu dhamaystiraya. Laakiin dabcan ummadda Ilaahay subxaana watacaala shucuub iyo qabaa'il iyo deegaano iyo maaragtay bay u kala degan yihiin. Wax dhiba ma laha qof wadankiisa ka imaada inuu guursado hadduu asaga ku qanco, waa arrin qurux badan. Haddii haddana qofka qof wadan kula nool uu isaga doortayna, wax dhibaataa malaha, laakiin waxaa muhiim qofki inuu qof muslim
Marka waxaad qabtaa adigu in qofku muslim, qof kastoo muslim guursan karo oo aad culays kula lahayn isdhexgalkan kale ee laga yaabo Soomaalidu inay ka didaan.
Aniga wax dhiba uma arko. Waxaa muhiima gabadha in ay ninka ay guursanayso hadduu nin muslim yahay ama uu soo muslim ama muslimo ku dhashay laakiin waddan kale uu kasoo jeedo, inay waalidkii u sheegtay, ay kala tasha walaalo intaysan guursan ka hor ama aysan intaysan heshiiska gelin ka hor. Haddii marka waalidka uu kasoo xaqiijiyo, aabbaha kasoo, xitaa Soomaaliga, xitaa haddii nin Soomaali heshiis la galo, waa in aabaheed iyo walaalkeed uu kasoo xaqiijiyaa. That's why walaayada ama qofka weliga ah muhiim uu yahay.
Hadda waxaan ognahay adigu kolleyba dadka aad imaamka u tahay ee isku meheriso ee aad qaadiga ka tahay waxa waaye dad muslimiina, laakiin dad aan muslim ahayn gabdhaha Soomaalida guursanaa jira, ama wiilal muslim Soomaaliya oo gabdho aan muslim ahayn guursanaa jira. Taa waa ka hadli doonaa. Laakiin markay timaado hadda adiga hawshan aan qabato, see kugu yimaadaan marka hore?
Ayaala, horta waxaa dhacdo inta badan dhalinyarada ayaga ay soo raadsado, waa dhalinyaro inta badan Ingiriiska ku dhashay, ku koray. Ayagaa kusoo raadsanaa number marka mathalan hal guri markaa samayso, qaar baa ayaga Snapchatka iyo TikTok iyo meelaha markay geliyaan, qoladii soo gelisa dhalinyarada sii raaceen, numberkayga soo raadinayaan ama walaalihii duubay. Hadda walaalo waxaa jiro Himil oo kale, Snapchatkooda markay geliyaan meelahooda oo kale ee walaalaha numberkayga kasoo qaadanayaan, way ila soo xiriiraan. Markay ila soo xiriiraan dhalinyaradii waddan ku dhasha marka ayagaa rabo. Matalan gabar baa waxay keensanaysaa wiil Ingiriis cadaana ama wiil maaragtay Irish ah, waxay ku leedahay wiilkaan rabna inaan isguursano. Ani marka shuruudda aan ku xiro waxaa waaye, aabbaha iyo walaalaha iyo waalidkaa raalli ma ka yihiin? Haa. Walaalaheed iyo waalidkeed markay u sheegto, ay u gudbiso, waalidkeed ila soo xiriiro, kadib sidaasaa aan ku samaynaa. Ninka marka waalidkaa laga rabaa inuu ninka Islaam muslimnimadiisa ayada waa weydiiyaa, ninka ma hubtaa inuu muslim yahay? Aabihii waalidka waa laga xaqiijiyaa. Dabcan qofka hadduu asaga qof qaangaara yahay, isagaa aakhiradiisa markaas annaga markaas saasaan ku samaynaa, laakiin waa xaqiijinaa qofka inuu yahay qof muslim ah.
Waay, gabdho badan oo Soomaaliyaha jira oo guur markay rabaan rag caddaana la sheekaysta oo si qoyska loo qanciyo dhaha marka hore iisoo islaam dartay, laakiin marka dambe aan la hubin meesha ku dambeeyaan, qaarkoodna lasoo bandhigay oo la sheegay in mataqaanaa islaamnimadu waa iska ahayd wax mataqaanaa munaasabadaas un ku ekaa.
Arrimahaas oo kale see loo xaqiijin karaa gabadha ninkay la timid inuu muslim yahay ama wiilkan gabadha uu la yimid inay muslima tahay?
Ayaana su-aal muhiima waaye. Dabcan way dhacdaa qof intuu qofkan dartiis usoo muslima, ama gabadha iisoo muslim hadhahda ama wiilkii isoo muslim hadho, haddana hadhow ridooba. Laakiin waxaa xaqiiqa ah, horta qofka waxa u qarsan annaga ma garan karno, laakiin qofka hadduu ashaato u dhaho laa ilaaha illa Allah Muxamed rasuulullah, daqiiqadaas muslim waaye. Daqiiqada xigto adaana ogeyn waxaa noqon doonta, anaana ogeyn. Islaamnimada kuwa u dhashaa intay ridoobaan, kuwa islaamka soo galaa dacwada uga qiimo bata, diinta uga qiimo bata kuwa hore muslimiinta u ahaa. Marka laakiin cabsidaas way jirtaa, laakiin kuwa Soomaaliya oo muslimada ku dhashay, waalidkood muslim ahaa, baa islaamnimada magaca ka wata xitaa duurka galo, ilmihii noloshii qoyska dayacay, ridoobay. Qaar baa xitaa diintii ka fasahaaday. Marka fasahaadka waa laga ducaystaa, Ilaahu quluubteena sug oo diinta ku sug. Taas.
Marka wax Ilaahay ku xiran weeye qofkaan mataqaanaa waay. Dadka marka dhalinyarada isku meherinayso kale, adigu ma la kulantaa ka hor intaysan isguursan?
Ha, xitaa haddaanan kulan toosa uusan dhex marin, telefoonkan ku sheekaysanaa, waa iswaraysanaa, qaabka uu qofkan yahay, wadamada uu kasoo kala jeedo, tusaale ahaan xilliguu muslimay, islaamnimadiisa. Matalan gabadha, wiil hadduu yaho kale, waa weydiiyaa gabadha aad guursanaysa muslimadeeda iska hubtaa. Qaarkood waalidkooda toos iila soo xiriiro. Hadda guur u dambeeyey oo kale, guurkii hadda aan sameeyey kii ka horreeyey oo kale, kii hadda u dambeeyey wuxuu ahaa gabar Soomaali ah iyo wiil Talyaani ah isguursanayay. Kii kasii horreeyey wuxuu ahaa wiil Soomaaliya iyo gabar Bakistaani ah. Wiilkaas gabadha Bakistaaniga guursanayay muslimiinay ahaayeen, alxamdulilah. Laakiin laba wadanay kasoo kala jeedeen. Aabihiisa ila soo xiriiray iyo hooyadiis, labadaba way ila soo xiriireen. Waa gabar Bakistaan iyo wiil Soomaali, saasa iskugu meheriyey. Kii hadda u dambeeyeyna oo gabadha oo wiilka Soomaaliga iyo wiilka Talyaaniga, wiilka hooyadiis Soomaali ahayd, aabihiis Talyaani waay. Iyadana gabadhan waa Soomaali iska dhal ah.
Marka waa half Soomaali.
Iyada ay la soo xiriirtay, kadibna waalidkeed, hooyadeedna waa ismaqalnay, aabaheedna waa ismaqalnay. Soo marka saasaan u samaynaa.
Waay, Sheekh Mustafa, waxaa jira mushkiladda maanta taalla maaha maanta in laga hadlo gaal may ajnabi may guursatay, Soomaali may guursatay, dooddu ma taagna. Doodda ugu weyn maanta waxay taagan tahay gabdhihii guur ma heleen, wiilashana guur xalaala ma galeen.
Mahlan, sax waa.
Taas wax ma ka taraysaa in dadkan loo tuso qof kasta inuu dooqiisa ciyaaro, inuu ka fakero mustaqbalkiisa, isagu inay ku xiran tahay, qofku xuranaya inay ku xiran tahay, iyadoo mararka qaar lala tashanayo waalidka?
Ayaanlow, waxaan rabaa anoo magacyo sheegaynin, laba dhacdo oo xanuun badan aan la kulmay. Mid gabara ila soo xiriirtay, midna wiila ila soo xiriiray. Midda gabadha gabara ila soo xiriirtay oo nin ay iyadu u aragto oo muslim ah, nin wanaagsan inuu yahay u aragta, markaan leeyahay iyada ku qanacday, laakiin ninkan muslim yahay 100%, oo waalidkiisa muslim yahay laakiin Soomaali aan ahayn, muslimo ku dhashay laakiin Soomaali aan ahayn, ay isla shaqeeyeen, wax isla barteen, aad bay wiilkii ugu qanacsan tahay gabadhii. Laakiin waalidkiyaa diiday, waalidkiyaa kasoo istaagay, gaar ahaan hooyadeedaa diiday, ma rabiyay tiri ninkan.
Maxay ku diidaysaa?
Waxay leedahay ninkan waa ajnabi.
Ima soo galo.
Aniga nin Soomaali aan ahayn ma rabo. Waayo waxaan rabaa gabadha gurigeeda, guri aan joogi karo, joogi karo oo aan tegi karo, laakiin nin ajnabi is af aqoonin, is dhaqan aqoonin ma rabiyay taagan tahay. Gabadhan waxay leedahay aniga ninkaa anaa isfahnay, qof weyn ahay, mas'uula ahay, ninkaa ninaa aniga isfahmayna waay. Garta labadooda waa galay, meel aan u dhaqaajiyaan gara waay. Gabadhin waxay leedahay aniga ninkan diintiisa hala fiiriyo, haddii lagu qanci waayo akhlaaqdiisa, diintiisa hala iga daayo, waalidka ha iga celiyo, laakiin hadduu nin akhlaaq leeya, diin leeya, maxaa ani la igu diidan yahay? Macnaha gartii ugu adkayd, mid kamid gari ugu adkaan gala ahayd. Wiilna waa ila soo xiriiray saasoo kale, asna gabar madow ah oo laakiin muslimad ah oo asna saasoo kale rabay inuu guursado, waalidkiisaa diiday.
Gabar Gabar madow maxaa ku gabar Afrikaan ah?
Asaga mar gabadha gabar May, Caribbean.
Caribbeans, waay.
Caribbean ay ahayd. Oo rabaa inuu guursado. Gabadhii gabar soo muslintay ahayd. Waalidku waxay leeyihiin gabadhan maadaama waalidkeed muslim ahayn oo iyada hadda muslimada soo gashay, ma rabno, hadhow faracaaga inuu meeshaas aada ma rabno, ma guursanaysa. Asna wuxuu leeyahay aniga waalidkeed ducadooda waa rabaa, laakiin aniga gabadhan waa is rabnaa, gabar wanaagsan oo shaqaysato, professional, waa nin professional. Marka ayaa hal problema meeshaan ku jiro oo ah dadka fahmi la'san yihiin. Annaga meesha aan kusoo karnay, waalidkan dhalay markuu Soomaaliya joogo, iskuulka uu dhiganaya qof Soomaali la dhiganaya, shaqadii uu tagaya qof Soomaali la shaqaynaya, ila marka Soomaaliya la joogo waayo. Collegeki, isbitaalkii qof Soomaaliya ku adeegaya, suuqii qof Soomaaliya ku adeegaya, laakiin inta cunuga joogo wadamo kala duwan ah hal wadan noqday.
Waa sax.
Isbitaalkii Jamaican la macaamilaa, iskuulkii Ingiriis cadaan la macaamilaa, suuqii Nigerian la macaamilaa, Magaaladii Hindiyu la macaamilaa. Marka la dhoofaana hal baasboor ay ku wada dhoofayaan.
Kulligood waa British marka.
Kulligood waa British.
Wadan isku wada.
Marka adiga xagga saa Soomaali ugu hayd, ninkan wuxuu aaminsan yahay inuu British yahay amse American ama Canadian yahay. Okay, jaamacadda uu dhiganaya isku baranayaan. Marka gabar British isku baranayaan, ama Hindi ha ka soo jeedo, ama Caribbean ha ka soo jeedo, ama Nigeria ha ka soo jeedo, ama China ha ka soo jeedo, ama Carab ha ka soo jeedo, gabar British uu ninkan bartay, saa adiga wiil Soomaali usoo baratay hooyada Soomaalida ah ama aabaha Soomaaliga ah. Adiga aduu ajnabi ku yahay qofkan inta jooga, asaga laakiin British uu yahay, because qofkaana ku wadana, qofkaana ku luqad ah. Adiga waxaa Adi shalay ninkaa fahmaysa.
Qofku yaqaano fahmaya waay. Biniaadamkuna afka isku kartaan.
Afka isku kartaan.
dad Isfahmayaan, isku dhaqan.
Isku dhaqan isku. Marka mushkiladda waalidka meesha aan rabnay inaan runtii address garayno oo la rabo in laga hadlo waxa waaye cultural shockaa jiro, is aqbalaadaa isfaham darro weynaa jirto. Annagana waa nagu adag tahay gabadheeni nin cad inay la imaado ama nin madow inuu la imaado ama wiilkeena indho yar inuu la imaado. Laakiin asaga wuxuu u arkaa qofku waddan ah inuu la socdo.
Waay, wax dhibaata oo ka dhexeeya malaha.
Wax dhibaata ka dhexeeya.
Waana qofka isfahmi karaan.
Asaga saas u
Laga yaabay qof Soomaaliya oo Soomaaliya aad ka keentay ban isfahmi karin.
Isfahmi karin, weyn dhacdaa. Ficlan.
Marka laga hadlayo barnaamijyo kale oo ka samayn doonaa, Sheekh Mustafa, mahadsan tahay. Guurka, diinta iyo dhaqanka, laba walxaadoo waaweynaa jira oo guurka lagu salaynayo. Marna waa diin, inaad qofkan islaamnimo u guursatid. Marna waa dhaqan. Qofaad dhaqankana waa ka weyn yahay la yidhaahdaa luqadda, maxaa yeelay ninka Soomaaliga ah gabar Soomaaliya markay isguursadaan, xurmada sodohda, xurmada sodoga, seediga, qaraabada, waxaasoo dhan ayuu garanayaa, abtiga, ilma adeerka. Laakiin nin ajnabi markaa guursatid ama gabar ajnabi markaa guursatid, waxaasoo dhan waa xirmayaan. Marka taas waa cultureki, waa dhaqankii. Marna waa diintiio qofkan waxa ku qiimaysa inuu muslim uu yahay oo aad isku guursateen. In la baarana waa u baahan tahay meeshay ku dambeeyaan guurka islaamnimo in lagu saleeyo, culture clashka marka laga yimaado, inuu hadhow isku dhac xagga dhaqanka ka yimaado in kale, labadaba daraasad u baahan tahay. Laakiin marka loo yimaado maanta burburka qoysaska Soomaalidan arkayno, ajnabi lama guursanay, Soomaaliya la guursaday, annagoo Soomaaliyana saan u burbursannahay. Bal ajnabiga la guursanayo maxaad ku qiimeyn kartaa 10-ka sane soo socda oo kale markay noqoto?
Ayaala wallah, horta nimco walba nusqaanteeday leedahay. Ajnabi la guursanaa dabcan culays la'aan ma ahan. Nimco walba niqmay leedahay oo culeysaa la socdo. Ajnabiga la guursanaa waxaa suurtagalay in mararka qaar waxyaaba gabadha aysan ka filanaynin oo qof Soomaaliya uusan ku samayn lahayn inuu ku sameeyo, ilmihii inuu kala cararo, meelaysan aqoon inuu kala gaaro, dhibaato loo geysto. Ficlan weyn dhacday, gabdho badan oo saas lagu sameeyey, la dhibaateeyey. Laakiin Soomaalida laftigood haddaa fiirisid, nin waxaa arkaysaa ilmihiisii ilaa ay ka qaangaareen aan arkin, ka tegi, ku naag guursaday, meelaha ka aaday, dayacay ilmihii, maarata shaqo aan ku lahayn. Way dhacday. Laakiin ayaalo waxaa la fiirinaya guur marka laga hadlaya, shuruudda guurka waxa waaye qofka inuu muslim yahay, inuu miir qabo, inuu maarata shuruudihii guurka oo dhan la kaamil yeelay. Shuruuduhu guurka marka ma ahan wadankee kasoo jeedaa, meel kama soo gelayso. Laakiin hal midaa muhiim ah oo dhaqan walba iyo qoys walba inay iska fiiriyaan tahay: haddaa rabtid ilmahaaga ilmo Soomaaliya inuu guursado, gabadhaada gabar nin wiil Soomaali inuu guursado, wiilkaada wiil Soomaali inuu guursado, annaga waa inaa u diyaar garownaa taas. Haddii kale ilmihii guur ma haystaan. Fiiri, aabbihii wiilkiisa uma diyaarinin gabar Soomaali ah, ninay saaxiibiyin gabadhiisa muu barin, ninay saaxiib yahay wiilkiisa gabadhiisa muu barin, wiilkiisa ninay saaxiib yihiin gabadhiisa muu barin, laysma dhaafsanin ilmihii.
Meel la isugu yimaado ma jirto.
Waalidiinta intay isku imaadaan gabdhaha iyo wiilasha isma barin. Qiso waxaa jirta nin wadaada, annagoo masaajid joogno, culimo ah, koox meel ku shireyno baa nin sheekha meel ku taalo East London ay ahayd, nin sheekha macnaha naga ilmeysiiyey. Wuxuu yiri gabar ay isku yeertay dhahday, guurkay ka sheekeynaysay, waxay diyaarisay inay wiilasha gabdhaha say isku bartay ka shaqeynaysay. Waxay ballamisay koox wiilal ah, dhalinyaro ah, iyo koox gabdha ah. Taqriiban waxaa imaaday dhahday 20 ilaa 30 gabdhood, wiilashan toddoba camal aa imaaday. Markay arrinta ka sheekeynaysa wuxuu dhahay way oysay, ayagay uga warramaysa, isagana anagu noo sheegay, annaga inaa jirnaconi, because wiilashii uma diyaarsano gabdhihii inay guursadaan, gabdhihiina guur la'aan hayso. Gabadhii marka waxay heli kartaa nin kale ay guursato. Waalidiinta Soomaalida wax ay ka jiiftaan ay ka qaylinayaan. Gabadhii ajnabiga guursatay, wiilka ajnabiga guursaday, muhiimadda taas maahan. War Soomaalida wiilashii waxbarashada ha lagula dadaalo. Mid kale, academic gapna waa jiraa. Inta badan gabdhaha Soomaalida waxay barteen, gabadhi waa nurse, gabadhi waa dhakhtar, hay waa injineerad, waa looyarad, masters haystaa, PhD u socotaa. Wiilkina collegekii ku dhacay, A level markuu maraayo zigzag noqday, basu wadaa ama taxi wadaa ama maba shaqeeyaba.
Hay, job seeker waa.
Gabadha marka uma aragti inuu ka
Gabadha marka waxay ku leedahay, "Aniga he's not my type, typekayga ma ahanay," ku leedahay. Ani asaga ma isla jaan qaadi karno. Argument sax ay haysataa.
Wiilal badan oo guulaystana waa jiraan.
Way jiraan, laakiin numberka fiiri, qoysaska way ogyihiin. Soomaalida waa naqaanaa. Iskuullada wiilasha iyo gabdhaha academically waxaa success ah gabdhaha. So wiilasha inaan kor u qaadno waay, gabdhaha iyo wiilasha lisbaro waay. Meeshaan arrin in laga hadla jirtaa jirto, arrin in loo Calacallo u baahan maaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad doodo badan aan ka qaban doonaa, waana jeclaan lahaa inaan barnaamijyo kale aan kusoo qaadano. Culture clashka waxay dhahaan, isku dhaca dhaqanka. Hadda waxaad hadlaysaa waxa waaye mas-uuliyad la wada lahaa jirta oo ahayd ilmahan mustaqbalkooda sida looga fakara inay jaamacada ka baxaan, in looga fakaro ciday guursan doonaan iyo si u guursan doonaan. Laakiin meeshaan kusoo dhacdhacna waa badweyn, dhaqamo kala duwanaa kala jira. Soomaaliya markaad joogto, qof aan Soomaali ahayn gabadhaadu ma arkayso, wiilkaagana ma arkayo. Markay timaado guurka, yaa badan wiilasha iyo gabdhaha ajnabiga guursada?
Inta aniga aan ka warqabo, dabcan daraasaad rasmiya lama sameynin. Laakiin intaan ogahay khibrad ahaan, gabdhaha badan. Tusaalahaan hadda guurarka aan sameeyey intooda badan gabdhay ahaayeen ajnabi keensana. Wiilasha way yaryihiin. Wiilasha waa mid iyo laba wax saas oo kale, laakiin gabdhihaa u badan.
Waay. Maxaa keenaya marka wiilasha? Dad ka hadlayna waa arkay oo dhahaya guurka wiilka Soomaaliga ah kuma badna inuu ajnabi guursado, gabdhaha badan. Sababtu maxay tahay?
Ayaa loo caadiyanba
Wiilasha dhaqan adag oo dhaqan ku adag mise gabdhaha dhaqan ku adag?
Maya, mar walba horta wiil iyo gabar siduu Ilaahay u abuuraa kala duwan. Gabdhaha inta badan bulshadan way aaminsan yihiin. Dabcan biology ahaan Ilaahay suu abuurayna way u jirtaa. Gabdhaha certain age markay gaaraan, dhalmadii ay yaraato, awoodeedii ay sii dabcayso. Meesha wiilka uu aaminsan yahay, inkastoo wiilka laftigiisa moor uu sii weynaado, isaga laftigiisa saameynayso, ilmo korinta ku adkaanaysa, dhalmada lafti saameyn ku, waxyaaba badan saameyn ku yeelanayso. Gabdhaha ayaa mar walba jecel inay hore u guursadaan intay yartahay, inay guursato, hooyo noqoto, wax dhasho iyadoo xoog leh. Gabdhaha saasuu ku fekeraan. Wiilasha laakiin waxay ka fekeraan stable ayagoo ah, dhaqaalay ka fekeraan. Hadda dhaqaalaha ka fekeraya ma u diyaarsamo, dariiqeeda ma hayo. Xitaa hadduu dariiqeeda hayo, maxay ga dhibi lahayd? Meeluhu taagan yahay ka sheekeynaya, wuxuu ku leeyahay mugus, "No, when I get a job, when I get." Marka mentalitygaas waalidka in ilmaha ka saaraan waa ilmaha. Wadankan wuxuu aaminsan yahay cunuga inuusan responsible noqonaynin ilaa uu in stable, financial stable yahay. Financial stable dariiqeedana ma hayo, dhaqaale ahaanna ma fadhiyo. Dhaqaale ahaan inuu fadhiyana wuu rabaa. Marka inaan ilmihii kala shaqeyno muhiim waa. Haddaad cunugaada kala shaqeyn, waxaa arkaysa cunug 30 jir ah oo guriga hooye aabbo wax kala cunaa, shaqo fiican aan ahayn, mustaqbal fiican aan u diyaarsanayn.
Fikradda guurka marka wiilasha iyo gabdhaha ku koraya galbeedka, saad sheegtay, wiilku hadduu qabo inuu guri helo, uu gaari helo, uu deegaan helo, soo lacag ahaan isku filan uu guursado. Gabdhuhu intaa kama fikiraan miya?
May, gabdhaha inta badan culeyskaas ayaga ma haystaan. Balaas saan kuu sheegana, gabadha markayba ay gaarayso 25, 22 markay maraysaba, waxaa laga yaabaa inay isbitaalka shaqaynaysaa, macallimo tahay. Wiilasha inta badan qaar shaqay way jiraan, alxamdulilah. Dhalinyaradana hadda qaar IT ka shaqeeya, qaar macallimiina, qaar shaqooyin badan hay way jiraan. Laakiin aniga waxaan ka hadlaa waxaa waaye majority, minority, aktharkan ka hadla, dadka mucdamkoodan ka hadlaa, badanka taasaan ka hadlaa. Gabdhaha u badan. Marka taasaana keenaysa gabadha iyadoo yaroo shaqo inay hore ka heshay, wiilka waxaa laga yaabaa inay waqti ku qaadato.
Dadka arrintan isguursiga aada looga hadlaa. Qayb ka mida waa qayb cunsuriyad la xiriirta oo qofku bini aadamka u abuuro inuusan ogolayn in gurigiisa ama dhiiggiisa uu soo galo qof uusan garanaynin. Sababta inta badan aan u diidno marka ajnabiga maxay ku salaysan tahay?
Ayaalo intaa midaas ajnabi u gudbin, qiso yaraan kuu sheegaa dhacday. Aniga iyo saaxiibkay Maxamed aan ahayn Istanbul aan aadnay. Istanbul anagoo joogno.
Maxamed Daacad miya?
Maxamed Daacad yaan ahayn oo hadda nala fadhiyo, xagga fadhiyo. Istanbul anagoo joogno, kusoo degnay, fasax u joognay, baa waxaa noo yimid Salmaan Jamaal, waa taqaanaa, ninka wariyaha.
Wariyaha.
Iyo nin kale noo yimid, wiilal kale, wiil iyo gabaray wadaan. Marka dhalinyaraha aad u yar waxay dhaheen, "Sheekh Mustafa, wiilkan iyo gabadhan inay isgursaanay rabaan, laakiin aabbihii gabadh dhalaa diidan." Gabar yar waaye. Wiilka marka gabadha raba Sweden uu ka imaaday, inuu guursado rabaa gabadhan. Sweden wuxuu ugu imaaday gabadhan inuu guursado.
Waay, waa nin dhalinyaro ah.
Aabaheedu la hadlay weele, wuu u diidan yahay aabaheed. Hooyadii gabadhan way u rabtaa ninkii. Odaygana Sacuudiguu jooga, wuu diidan yahay. Gabadhan Turkiga joogtaa, qof lama joogo, ehel lama joogo, qaraabo lama joogo. Fiir, waxaan kuu sheegaa dhibka dadkeena ay wadaan. Ajnabi keliya maaha, Soomaalida dhexdooda isdiido. Bas waxaan ku dhahay wiilkaan la sheekaysan aniga Maxamed, waxaan ku dhahay, "Gabadhan Wuxuu yidhi gabadhan waa rabaa inaan isguursan, laakiin aabbaheeda ay diidan. Idaa la hadlay, waxayna tustay maaseejo aabbaheeda ay u diraysa ee baryaysa: "Aabbo, gabaraa ahay, keligii meel cidlo jooga, aabbo, ninkaan nin fiican waa, aabbo, iga hubi." Xitaa xadiise iyo ducooyin iyo way baryaysa aabbaheed. Waa qaraacanay ninkii aa waraysan, nin edab loo egyahay, nin shaqaysta, nadiif, balwad lahayn, wiil yar eh. Haddana gabadha meesha wuu la aadi karaa, laakiin guur uu la raadinaa, dad culumuu la raadinaa, dad ehel qaraabo, dad uu la raadinaa, wuu wataa gabadhi. Markaas aabba ma hayo, walaalka lama joogo, asaa gacanta ku hayo. Aniga marka waa naxay, waxaan dhahay odayga noo waa, ayaga ma dhegeysan. Odaygaan wacnay, codkaa furan, Maxamed waa kana wuu joogaa, codkaana loo furay, waa la hadalnay. Waxaan dhahay: "Adeer, ii waran, gabadhaada nala joogta heblaaya hebel haa, ninkaas hebel hebel ma taqaana?" "Waa aqaana." "Haye, ninkaas gabadha maxaa ugu diiday, adeerow? Maa siisid gabadhaada, cidlay kaa joogtaa, annagana aan ku meherin, adna hadda walaayada dhiib, ninka aan ku meherin ii xil saaro, meeshaan ajar ka hel, gabadhaadana ha kuu badbaado, ninkaan nin fiican noola muuqdaa. Hadday cillad aa adigu ku ogtahay uu jirtana noo sheeg, nin gabadhaan ka reebnay, gabadhaadan kaaga celinay." Cillad nooma sheegin, qabiilkiisu ku diiday, waa qabiil Soomaaliyeed, ceeb lahayn, cillad lahayn.
Toosuu yiri Reer hebel waayo.
Reer hebel isma guursana ma rabi.
Isma guursano.
Annaga marka waa fakarnay, Maxamed aa nin aad u caqli badnaa ahaa, wuxuu dhahay yaad yuu yahay ninkaa dhahnay. Ninkii waa la hadalnay marka, Maxamed alla wuxuu dhahay: "Dhegeyso adeer, gabadhan anaa meesha joogu," dhahay, "ninkaan nin fiican waay, gabadha si yaa dayacmay." U diiday. Ani marka go'aanaan qaatay, markaa cillad kale aan ku celcelinay taleefonka, waxaan dhahay: "Haddaa gabadha ninkaan siin weyst adoo raalli ka ahayn, aan gabadha ninkaan ku meherinayna, lagaagama baahan raalli ahaanshaan," dhahay. "Sabab diimeed haddaa sheegi weyst, sabab sax ah oo ninkaan ugu diiday qabiil dartiis, makaa yeelino." Asagoo taleefonka ku jiro qadka iyo inuu ka go'ay ma aqaane, aan gabadha wiilka ku meherinin, sidee iskugu darnay. Imagine, hadda mar dhow aan waxaan is arag ninka odayga ahaa Salmaan nooga sheekeynaya, wuxuu yidhi gabadhii way imaaday, ninkia Sweden intuu gabadhii uga dacwooday Ingiriiska keenay, familkeeda qaaray keentay, way wada joogaan, reer waay, ilma haysto. Odaygana hadda isagaaba la caawinaaba, ciddina farxaday ku wada joogaan. Macnaha meeshan waxay ku tusay Soomaalida waxa dhibaatada taagan ay diidayaan ajnabi keliya ma ahan, jahli badanaa jiro.
Marka wax wax lagu qanciyo ma jiro. Ciday rabaan ba lama yaqaan.
Cid ay rabaan malaha, waa dad aakhiri adduun diidan.
Waaye, waa mushkiladda dhaqanka ay qayb ka tahay waaye. Waxaan rabnaa marka inaan fahano sharxadaada iyo casharkaana siisay, aadan uga helay, waar mahadsan tahay. Haddii qof kasta oo waalid ah uu xanuunsanayo, og yahay gabadhiisa ama wiilkiisa inuu guur u baahan yahay, talada waalidku yeelan karo iyo mas'uuliyadda hadda saaran ee ka duwan dhaqankeennii hore maxay tahay waaqaca maanta la joogo?
Horta waa run hadalkaas aad hadal weyna moogta. Waaqica la joogo qofka hadduusa qiimeynin xitaa fiqiga xaaladda lagu jiro iyo meesha la joogo lagu beysgaa culimada markay wax ka hadlayaan masaa-isha. Horta meesha aan joogna ogaano waay, ilmahan ilmo kala duwan ay la nool yihiin, dad kala duwan ay la nool yihiin, halis badan aa jira, fasahaadkiyaa badan. Waa inaa u guurinaa ciyaalka, inaa ka shaqaynaa. Hadday guur noola yimaadaan, qof fiican noola yimaadaan oo Soomaali ah aan siino oo wanaagsan oo Muslim ah. Haddii qofka xitaa uu kula yimaado qof aan Soomaali ahayn oo muslima oo wanaagsan, adiga laakiin kasoo hubi, usoo xanso, soo baabaar. Waa lagu ogolaya xanta noocaas inaad soo xanto, soo xanto. Qofkii ah xantaas ku la weydiiyana inuu si xaqa ku sheego, waxaan lama dhaho waa runbaaris waay. Mas-uuliyadda qofka hadduusan garan dhulka uu joogo, hadhow ilmihii asoo abaal kaaga haynin uu duurka galaa. Waxaa laga yaabaa inaa xumaan kale duurka inuu galo, in gabadhaada nin ay keensato way kuu diido, waa u diido oo muslima ama wiil muslima u diiday, duurka luqluqu la aadaa. Adaa laga raba inaad kala shaqaysid.
Waalidka dadaalay wadaan oo waxay ka tahay intaas inay hubiyaan ilmahooda meesha ku dambeynayaan. Xumaanka ma aha, mas'uuliyad saaran waayo. Diintana mas'uuliyadday saarto ah inay waajib ku tahay inay ogaadaan guurka ubadkooda qeybay ku leeyihiin. Ubadku laftiisa xor umaha inuu iska guursado wuxuu rabo. Waalidka marka loo yimaado arrintan iyo ubadka ma isla socdaan oo ma isfahmi karaan xitaa inay ka wada sheekaystaan mustaqbalkan waxaa la raba? Tusaale, gabadhan iyo wiilkan shahwaa wado, go'aan xalaala ma qaadan karo. Markay berri u fashilmana waxay kusoo dhici doonaan waa waalidkii. See la isku fahmi karaa?
Ayaalo hal mushkiladaan haysato. Ilmaha meeshaan ku dhashay waxay yaqaanaan wax la dhaho reasoning.
Sababay.
Waxay wax ku qaataan example, example iyo reason. Tusaale inaad siisid, maya maya inaad dhahdid maaha. Annaga waalidkeena khayr Allah si way nagu dadaaleen, laakiin waxay yaqaanaan maya, hooyo ducaa daarat ma ogole, aabbow ducaa daarat iska dhaaf, ninkaa ajnabi waay, hooyo ma rabaan ilmahan. Waxay rabaan inaad ka doodiin, Argument, inaad dood la imaado. Ninkan jaamacaduu ka soo baxay ama iskuulkii kusoo bartaa lagu soo baray, doodaa lasoo baray, discussions lasoo baray, waa lala soo dooday, waa lasoo dhisay. Ilmaha yarka primary school dhigto, wax yar markaa u diid, "Why?" uu ku dhahaa. TV-ga maanta ma isticmaal. "Why, hooyo?" uu ku dhahaa. "Why, aabo?"
Inaad qanciso
Because jawaabu kaa rabaa. Maya, Friday waay, TV-ga ma isticmaalaysa. Sax maa taas. Inaad dhahdo, "Hooyo, this day saas saas waay." Kan weyn xitaa saas waay. Cunug markuu 20 gaaro oo ku dhaho, "Aaba, inaa guursaa rabaa," oo ku dhaho, "Maya, nin Nigerian, gabar Nigerian ma guursanaysa. Maya, gabadheeda nin Nigerian ma guursanaysa, ma lagaa yeelayo." Inaad dhahdo, "Hooyo, ninkan haddaa guursatay ilmahaagu xagga la aada. This is the reason, this is an example. Hadda ka hor saasay dhacday, gabar hebelay ku dhacday, reer hebelay ku dhacday. Aniga taasaan kaala baqa. Aniga waxaan rabaa inaa you have to have inaad qofkii logic ahaan inaad wax uga dhaadhicisid waay.
Sharaxad waa.
Haddii laakiin caqli aadan la imaanin iyo wax caddeena.
Waad hadda aad leedahay oo dhalinyaradu way fahmi leedahay waxaa waagii hore la fahmi jiro ahay isma guursano.
Waa isfahmi lahayd.
Dhalinyarada hadda way fahmi leedahay isma guursano in loo sharaxay rabaan.
Ha, aniga reer hebel isma guursano. Aniga ninkaa hadda kahor aabihiisa isdagaal.
Waayo taagiin.
Hadda kahor reerkooda ah wuxuu naga dilay reer hebel, qof magu isguursanayno. Maya, reer hebel nasab ma ahan, reer hebel saas ma ahan, ree nasab iyo Jareer iyo jilaac iyo midgaan iyo nasab iyo wax la jiro waxa jira maahan.
Waxaas kuma qancayaan.
Waxaa jiro Muslim, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxaa jiro qofkan qof Soomaali ah waaye. Haddii la rabo marka inaan ajnabiga iska dhaafno, dadka nasabka iyo dadka midgaha la dhaha ha isguursadaan, jareer iyo jilaac ha la isguursado, Soomaali ha isguursato.
Hadday Soomaali jacaylkaa tahay.
Hadday daacadnimo naga tahay.
Oo Soomaali la ilaalinayo.
Haddii laakiin khiyaano meesha ay ku jirto, annagana waxaa aragnay ayaalo si oo dadkii Soomaalida isku jeclaadaan. Markay soo gabar Soomaali wiil Irish aan ku daro, Soomaalida dhexdeeda is jeclaanayso. Marka wiil Nigerian aan ku daro gabar Soomaali ah, ay Soomaalida ayaga is jeclaan doono hadday Soomaalida dhexdeeda isguursan waayaan.
Waaye, maxay marka qaar markii gabar la guursanayo iyo marka wiil uu guursanayo way kala duwan tahay. Why it is more, looks more sensitive marka gabar la guursanayo?
Wallahi.
Marka gabar la guursanayo xoogaa aad moodaa inay xiise gaar leedahay oo dadku ay ka hadlayaan oo gabadhii ajnabiga guursatay xoogaa tooshka lagu shido.
Ah, may Soomaalida dhibkan hayso waxaa waye gabdhihii inaan ilaalino waa rabnaa, inaan dhaqaalaynin ma rabno, inaan gabdhihii meel kale naga aadaan ma rabno. Annaga hadday nala joogaan inaan dhaqaalaynana ma rabno. Hada mushkila, laa yajuus, ma shaqaynayso. Waa inaan run naga ahaato waay. Gabdhaha marka maxaa looga baqaa? Because waxay isleeyihiin gabdhaha waalidka horta, hooyooyinka khayr Allah siiyo, waxay isleeyihiin gabadhaada ama lagaa dilaa ama lagaa dayacaa ama ilmihii laga qaataa. Wiilasha laakiin waxay isleeyihiin raginimadii xoogga, laakiin meesha xoog iyo kama shaqeyn, nidaam ka shaqeyn. Wiil iyo gabar waa lagu bursanaa meeshaan. Gabar Nigerian hadda wiilkaad ilmo ka dhala way ka qaadan kartaa. Irishka way kala dhumad. Gabdhaha baa halisanba, wiilasha aaba ilmaha in lagala tago ka khatarsan gabdhaha. Gabdhaha laga yaabaa inay la soo tagaan ilmihii.
Marka hadda arrintan waa arrin weyn oo Soomaalidu wajahayso, ay u baahan tahay inay fahanto. Arrimaha cultureka marka laga hadlo waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay tusaale gabar posh ah oo dadkan ladana Ingiriiska ah ee upper classka ah oo qoys fiican ka timid oo qurux u dhalatay, 90% way adag tahay inay nin kala guursato oo aan levelkeeda ahayn. Iskaba dhaaf xataa Ingiriiska qaar. Dadka qaar waxay leeyihiin gabdhaha inta badan inay guurar ajnabi haweystaan waxaa keenayo duruufo jiraa jira oo marka hore aan laga fakirin oo ah gabadha sida loo barbaarinayo lafteeda.
Looma diyaarin.
Looma diyaarin inay noloshaas iyo qaabkaas iyo dhaqankaas. Gabar Soomaali ah oo muslimada oo qoys fiican ka timid waa adag tahay inay nin kale ajnabiga ka fakarto, sooma?
Ha, ama xitaa dad Soomaali ah oo diyaarsan. Fiiri, dad family professional, ciyaalkii wax baray, gabdhahaagu hadda adigaa wax bartay iyo gabdhahaygu ani wax baray, wiilashaada wax bartay, wiilashaada wax baray, waxaa fududaan karta inay ilmaheen intay isbartaan iyo dadkeeni iskuma imaadaan, community ahaanna uma diyaarsanin. Fiiri hadda Turkida iyo dadka kale ajnabiga iyo community ahaan waa aragtay u diyaarsan yihiin. Ilmihii waxbarashadooda laga fekeraa, aqoontooda laga fekeraa, dadkay dhexgalayaan laga fekeraa. Annaga marka maxaaba ilmaheeni ay Soomaali kala aadaan, Soomaalida dhexdeediyaaba kala daadsan. Saa sheegtana waayo, waxaa laga yaabaa nin inay aragto caddaana oo PhD holder, iyada PhD da wax weyn la ah, ama professional Central London ka shaqeeya. Marka way adag tahay inay ku qanacdo nin Soomaaliya ay u jeedo inuu kartoon tola, asaga dhan ruuxii duruuf ka muuqato, ama in adeerkeedu iyadaba maaragtay shaxaad weydiisana ama balwad meelaha ku dhac. Way adag tahay inay ku qanacdo. Marka annagaana la rabaa inaa ilmihii isgaarsiino oo aan diyaarino. Marka ayaa hal arrinna way jirtaa ajnabiga. Intaan runtii aan ka bixin barnaamijka, waxyaabihii ugu yaab badnaa waxay ka mid ahayd wiil baan caddaanan gabar Soomaali ku meherinayay. Marka waxaan ku dhahay, "Niyahow, meherkii intaas waaye, lacag intaas lagaa rabaa." "Ha, waa wadaa," way dhahay.
Anaga kuweerada waa lala daba socdaa, shuruuduu ka dhigaa ninkaan bacow ku wadaa lacag.
Meherkeeda waaba u marka sii rabaaba.
Ha, marka Ha, waa ka diiday laakiin waxaan dhahay hadda ha siinin. Maxaa dhahay? Waayo dhahay, waxaan ka baqa odayaasha inay shaxaad ugu kala qaataan meesha haddii lagu siiyo in gabadhii qaraabadii iyo odayaashii ay ka qaataan. Waxaan dhahay hadhow markaa guriga tagtiin siiyaan dhahay lacagteeda, bas gabadhaa meherka iyadaa iskale.
Ah, sorry, sorry. Noqonay.
Meherka Suuriya ma galo, lagumana xadgudbo.
U ilaaliyaa tiri.
Hay, walaalayaal siisaan.
Laakiin gabadha Soomaalida haddii meherka miiska loo saaro in la furayo moodaa la yidhaha.
Ha, laakiin ninka ajnabigu waa og tahay inuu macnaha daacadnimo ka yahay, oo annagaa la rabaa inaan barno gabdhihii inaan meherkooda hormarino, aan siino. Hadda aroos nikaaxi u dambeey haddaad aan tegey, markaan nin wiilka weydiiyey meeqa waay tiradii uu sheegay, intaasuu ugu dhahay. Goormaa bixinaya waxaas maba dhihinba, anaa paid ugu dhahay.
Waa bisiiba.
Waa sii ugu dhahay. Already ma kala qaadatay, waa kala qaadatay.
Cajiib, cajiib.
Marka gabdhaha meherkooda in la siiyo waa muhiim.
Aad umaadsan, Sheekh Mustafa. Talada ugu dambeyn, waxaa daawanaya waalidiin, waxaa daawanaya culamo, waxaa daawanaya khiyaar, dad kala duwanaa barnaamijka daawanaya. Nin walba oo raba gabadhiisa inay badbaado, keliya maaha gabadhaadu inay nin Soomaaliya guursatee, waa inay guur xalaal oo wanaagsan gashaa. Haddii suuqa guurka maanta uu liito oo la ogyahay wiilal iyo gabdho badanba inaysan guur haynin, maxaa la gudboon? Maxaa deg deg la qaban karaa? Xaaladu waa kala duwan yihiin waqtiga maanta la joogo, maxaa la qaban karaa?
Ani waxaan dhihi lahaa Soomaalida horta qurbaha joogto, dowlad aadan shaqo kule intaad dhisi laheedeen iyo maamul goboleedyo iyo qabaa'ile iyo xildhibaano iyo wasiirre aad soo dhadhaweyn laheedeen, horta guryihiina dhisa, community ahaan, kuwa Sweden jooga, kuwa Ingiriis jooga, kuwa Maraykan, meel kasta qurbaha ay joogaan. War ilmaheenii iyo dadkeenii aan usoo jeesano, ciyaalka Soomaalida. Guurarkii aa dhibaato naga haystaa, waxbarashadii aa dhibaato naga haysataa, isdhexgalkii aa dhibaato naga haystaa. Annaga Soomaali ahaan aan isu dhexgalno, ciyaalka aan isu geyno. Haddaan rabno guurka ajnabiga inuu yaraado, ciyaal guurkooda aan ka wada shaqayno. Midda labaad aan kula talina waxay tahay, walaalayaalow, cunugii guur kuu keensado kala shaqeeya guurkaas in uu guur wanaagsan u noqdo. See ugala shaqayn kartaa? Hadduuba cunugaada kuu keensado, hooyoy guuraan rabaa, aabow guur rabaa uu ku dhaho, ma ku siinaya hadhihine, okay, yaa waay qofkii ii keen, qofkii bara ka hubay. Haddaa cillado ku og tahay, cilladaas iyo cilladaas iyo cilladaas leeyahay, iska dhaaf dheh. Cunugii kuu keensaday oo ku aaminay way u fududahay inuu taladaada qaado.
Marka hore waa kula soo aadayba. Marka hore kula soo Aad u mahadsan tahay, Sheekh Mustafa Yuusuf Cali ayuu ahaa.
Kalsoonida ka dilin.
Barnaamijkan inta ayuu ku dhan yahay. Daawadayaal, intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.